Anigoo burbursanaa dhex tagay.
Ciidan maku imaan karaa?
Hadal saddex jeeraan tagay. Sinax Marweyne laba jeeraan tagay.
Waxba kaama qaadayo hooyo. Hooyo, waxba kaama qaadayo, ha oynin, ha ciisoonin, garabkaaga Soomaaliya taagan.
Naagihii caanka ahaa caasi waalideyn ayay wada noqonooyaan. Naagtan haddaa u jeedaanna haddaa aragto hooyadeeda sida ay u oynayso, madax ayaa gacanta saarane. Farxad ayay TikToka ku joogtaa, hooyadeedna muuqaaladeeda ayaa daadsan TikTok.
Waxaan hooyaday aan haysta inaan ka hagrado maahan, oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay inaan ka hagrado ma ahan. Waa qabsaday, waan dadaalay, dadaal intuu dadaal yahay. Waxaan hooyaday aan haysta inaan ka hagrado maahan, oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay inaan ka hagrado ma ahan. Waa qabsaday, waan dadaalay, dadaal intuu dadaal yahay waan dadaalay. Hooy, ilmaan haaya, qof ilmaheesaan ah, qurbaan joogaa, lugteyda ma dheero, dhaqaaqayga ma fogo. Hooy, wax badan ma qabsan karo. Hooy, iskool ma aadi karo. Hooy, shaqo fiicanaan ka shaqaysan karo ma haysti. Shaqooyin badan baan tagay, waa lii kasoo, maxaa lihi jiray, waa kasoo dhacaa, waa kasoo haraa, ma sii riixi karo, ilmaha iskuul geeyaa.
Saa ujeedaan, Fartuun baa soo hadashay oo soo jawaabtay. Maxay dad baa waxay dhahaya Fartuun hooyadeed maahana, been baa la sheegaya. Fartuun ayadiiba hadda soo hadashay, soo jawaabtay. Maxay ahayd maamadana sidaa ay wax u dhaceen? Waxa weeye odaga iyo maamada midhaa, maamada way masayrtay odagu inuu hagla guursaday, kadib guriga iskaga carartay, guriga ka tagtay. Hadda videogu u dheeraa ma soo wada qaadan karinin. Waxay sheegtay inay dadka u dirtay, inay abtiyaasheed la hadashay, inay walaalaheed la hadashay, aabaheed dhalay, aabaheed inay ku tiri hooyo ilaa ilaa waraadi guriga lagu soo celiyo, in lagu raad joogo. Ayadana saa sheegtaan, waxay sheegtay inaan shaqo aysan heli karinin oo shaqadii de maadaama ay ilma haysato. Waa run, hooyadu marka qurbaha ilma haysato shaqo kala shaqo kasta ma qaban karto, taas waa run. Laakiin shaqo waxaa samayn karta, ani sidaa maqlay, gabadha ninkeeda mar Ingiriiska la jooga, Sabtiya Axadda inaa ilmaha ninkeeda dhalay tiraahda kaxayso, because adigaba naag baa ku dhashay. Sabtiya Axadda keliya inta soo shaqaysatid shaqo 2 saacadood, 4 saacadood wixii kaaga soo gala hooyada u dhiibtid. Haddii kaloo aada taas xataa awoodina, waxaa awoodi kartaa biilkaaga adiga aa qaadatid, walaal macaanta, inta isku celceliso hooyada 150 ama 200 baa ka badan baad u diri kartaa. Hadal maanta kuuma noqonayso ilmaan koriyaa, qurbaa jooga, naag kasta qurba way joogtaa, ilmana way korisaa. Fartuunay, qofka bini-aadanka maanta hooyada adiga waxaa dhahaysaa familkeena dhan, annaga dhan bay hooyana ceebaysa, ilaahay qabiilkeena, qabiil waxba kuuma tarayo, maxay cid kalena waxba kaama gelin. Hooyadaa macaan qofkaaga qaalisan adduun iyo aakhira midna ma jirto. Hooyadaa maantay hooyo inay gabadheeda social media usoo fadhiisato easy maahan, waa wax ku kalifay. Waxay ku tiri waxaan cuna baa waaye, waxaan cunaa waaye, dariskaan u tagaa sidaa wax cuno usoo helo. Waa arrin adag, aad u adag, ma garanaysaa? Waa run, Soomaaliya inaad maalin kasta wax u dirto, inaad lacaga badan dirto, qofkii ma awoodo, laakiin 150 hooyada umaada awoodi waayeen. Hadeertaana waxay dhacay way dhaceen. Hooyadaa waa hooyadaa, 100 sano kaama harayso. Hooyo kaligeed ilma haysato qurbaha way dhib badan tahay, laakiin waaridku markuu kuu duceeyo wax badan baad helaysaa. Wax badan oo maanta kugu adag oo kugu wareegsan oo aad la yaabaysid baa kuu furfurmaya. Mooraa waaridkaa ka farxisid, hooyadaa mooraa ka farxisid, waa moor adduunka o dhan kuu kala furmayo, irid kasta Ilaahay kuu ballaqayo, wax badan kusoo gelayo. Waarid walaahi oo bilaa oo tala markaa isdhaho inta xagga fidsho xagga fidsho xaaladuhu igu jexjeexmaan, wada Ilaahay ii furaa. Taasna ani markasta waxaa ku dhahay Ilaahayna Ilaahay hanaga dhigo horta kuwa Ilaahayna u dhawaada, waaridkaynana u dhowahay, oo markasta marka xaaladuhu igu adkaada ku dhaho hooyo iisoo ducee, aaba iisoo ducee, taas baa wax ku helaysaa, ma garatay? Marka hooyada xaaladana kale markay ku jirto oo weliba xaalad masayr meesha timaado, waa inay gabadha hooyada dareemi karto, because masayr wuxuu yahay gabadha waa dareemi kartaa. Wiilku waxa laga yaabaa inuu dhaho hooyo isdejiyo, caadi iska dhig, laakiin gabadhu xaalad masayr markay noqoto waa dareemi kartaa. Hooyada xilligan oo kale adiga kaaga baahanta, maadaama qof weyn aad tahay, gabar weyn tahay, wax kala garanaysa, garabkaaga kaaga baahanta. Waa inaa adig garab iyo gar iyo gardarre aad garab istaagto hooyadaa. Marka abaayo, hooyadaa garab istaag, Ilaahayna ha kuu fududeeyo culayska, Ilaahay ha kaa dulqaado. Hooyadaana Ilaahay hayada laftigeedu xumaan kuamaysa sheegin, laakiin just inay social mediaha soo fadhiista xanaaqa adig iyo aabaha inay qabta unbaa ku kalifi doona. Wax ku kalifay wax weyna maahan. Intaasna xalli, Ilaahayna ha isku, Ilaahay burcad bogiina ha isku mariyo dhibaatadan, Ilaahay ayna ka dulqaado dhammaantiin.
Aniga shalay markaa odagaas inta uu kusoo dhibaateeya sheegoosid aa kasoo tagte, anaa ku aa wax walba kuu samaysta, aa kusoo dhabeey, mashaariic waxaa rabtid kuu sameey, inay maskaxdaada ii degto meel ii fadhisaa raba, adaa iga diido hooyo, ma fahantay? Teeda kale hooyo waa ku baryaa, leefkaan ka deg walaalo, adina war haddaa maqlaysid leefkaan xir.
May maqlaysaa abaayo? Hooyo qanci, hooyo qanci, qanci bay u baahan tahay. Hooyo waxay u baahan tahay raaligelin. Si fiican ula hadal hooyo, si fiican ula hadal.
Inaa hora
Anna waa ku dhegaysanaynaa, cid ku caynaysa ma lahan, adigana ha caytamin, la hadal hooyo.
War anigaa daraad codsaday oo wacay, cod u duubay, aanaa hooyoy meeshaan waxaan ku cunmaysti, aabbahaana dabada horaanta igi soo geliyey ya Kiridiyaa laygu leeyahay, caafimaad ma haysti, waxaan meel ku aada ma lahan. Hunguriga baaquliyaa laygu keenaa, duurkii baaquliyaa laygu keenaa, cashadii ma helno, wax yaroo helaa iska leleefaa, marmar waa lugeeyaa, waa doontaa. Markaasa waxay isoo jawaabtay, aabbahay hadduu ku rabo ya marka kowa naa guursanaayo wax ku sii lahaay aabbahay hadduu.
Ani hadda kahor ma inii sheega, mayna dhahay qof social media ka dhex ooynaya maxay ahayd waa caasi waalidiin? So ani inama dhihin. Gabadhan ii sheega Fartuuney maa la dhahaa, Fartuuney Daahir. Waa aragnaa hadda kahor iyadoo la dhahay ninkii baa ka tegay, wax badan iyadoo TikTok ka dhex barooranaysa, ninkii baa ka tegay, waxaas la dhahayo. Haddaba hooyadeeda waxaa halkaas ka ooynaysa maanta hooyadeed bay ahayd. Hooyadeedna waxay ku leedahay 10 gabdhood baa dhalay, odaygii aabaheedaha wuu isoo caashay, sababa aana wiilal u dhalay, hadba naag buu ila guursanayo, wuu isoo dilay, wax kastaa laigu sameeyey, waa la islacay, waa la i rafaadiyey. Waxay ku leedahay guriga kiradiisa wax la iga bixiya maanta waa waaye, cunada aan cunayana marba qof baa saxan iigu keena ama anaa raadsado u taga. Halkaas bay ka oynaysa hooyadeeda, ayadana Ingiriiskay joogtaa. Ya markaan gabadhayda wacay bay tiri oo aan dhahayna, hooyo maxay ahayd dhibaatadaas ay haysta, aabahana wuu isoo caarshay, aabahay hadduu naag guursaday kusoo caarshay maxaa u daba joogtaa uga daba hadlaysaa bay igu tiri bay tiri. Maxay ahayd waxna iima soo diraysa, shilna ima siinaysa, aabaheedayba la safan tahay. Maanta see hooyadayda macaan aniga aabahay ugala safanaya? No, aniga aabahay wuu i dhalay, laakiin markay hooyaday timaado dee anigu garabka hooyaday baa ahay. Mideeda kale, maanta naag 10 gabdhood dhashay sebay u cishoonaysaa, u ooynaysaa? Maanta naag 10 wiil dhashay ha oyso, waaba dhihi karnaa wiilasha aabahood bay la sabteen, laakiin meesha wax ku duubaya magaalada dhexdeeda. Markaas maxay ahayd seebuu ula safan kartaa gabari hooyadeeda? Maanta hal gabar oo ay dhashay xataa haddii dibadda jirto maanta inay waxay ahayd intay cidyaha cilaan saarsato saa u jiibsato, see maanta hooyaday social media uga dhex ooyin kartaa anoo nool oo nafi ugu jiro adduunka saaran? Haddaba dadka caasi waalidiinta weligoodna horumar ma gaarayaan, ayadana ilmaheeda intaa ka jaraya. See aniga maanta anagoo qurbo jooga ay hooyada iyadoo ooynaysa social media u imaanaysa dhahaysa baahi baa idilaysa? Naa wax kale haddaan waayo derbiyadan xaaqayaa, dee darbiyada baan u xaaqayaa hooyaday darteeda. Meelaha lagu soo xaaro, lagu kaadiyo, musqulaha ku yaala, shaqo laga shaqeeya adduunka waxa ugu xun shaqada musqulaha ku yaala, maxay tahay meelaha publica ah, musqulahaasaa u dhaqaya hooyaday darteeda, dee siday iyada u nafisto oo cilaan inta u marsato u seexato. Naa Ilaahay ka cabso oo hooyadaa waxtar oo hooyadaa u laabo oo qurbaa joogtaaye, ilmahaaga in Ilaahay wax kaa dheefsiiyo, hooyadiin wax u qabta. Gabar kasta hooyadeed waa inay wax u qabata. See maanta hooyadaa inta naag lala guursaday iyadoo ciishon, iyadoo amnigeeda xataa ka baqaysa in la dilo? Wallaahi bilaa tala kama sheekeyn karo arrintaasayto. Ilaahay ha soo hanuuniya iyadana, maxay ahayd hooyadaasna Ilaahay qalbiga ha u qabojiyo, Ilaahay caruurteeda maxay ahayd baariyaal ha uga dhigo. Wax kaloo aan dhahna ma garanayna.
Gabadhan nin baa kasoo guursaday miyaa carrigii Soomaalida, meeshay ma garanayo meelay ka timi, koonfur, waqooyi, I don't know where, iyo inta udhexaysa meelay ka timi. Anyway, gabadhan nin baa keensaday, wuxuu keensaday Yurub, meeshii magaca lahayd n n n ha isma amaan waxay isku Yurub, London buu keensaday. Dhowr carruuruu markiiba ka dhalay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa la yidhi gabadh baa la joogtay ay saaxiib yihiin iyada oo aroosanaysa. She's getting ready to get married. Check this story out. It's incredible. Yeah, gabadh baa la joogtay saaxiibadeeda oo arooskeedii baa la qabanqaabinayay. Gabadha arooskeedii bay wada qabanqaabinayeen. Ninkii unbaa teleefon usoo dirayoo wuxuu ku yidhi, markii gabadha 2 cisho iyo maaqaan arooskeeda wax ka hadhsanaayeen gabadha kale, ayuu wuxuu ku yidhi, "Fartuuney, accident baan galay, dhakhtarkan ku jiraa, laylama soo xidhiiri karo, taleefonna iima soo diri kartid, anaa kula soo xidhiiri doonaa." Qab click, taleefonkiibuu goostay. Gabadhii way welweshay, ninkii way ku celisay. Dhakhtarkuu joogo mataqaan, meeluu joogo garan mayso, taleefonkii wuu dansan yahay, meel allaale meelay u raacdo ayay garan weyda. Waa reer UK. Ha, qof baa soo qoray UK. Ha, marka gabadhii way iska muraara dilaacday, way iska barooratay. Inantii bay ku barooratay saaxiibadeeda guriga la joogtay. Tii un baa ku tiri, "Waxba maaya, dee waynu heli doonaaye, bal aroosku in la qalqaaliyo, xinno qurux badanna ii marisaad, xinaha u marisaan jeclahay, ii mari." Way u marisay, arooskii bay iskaga mashquushay, iyadoo hoostana ka ooyeyso, ka welwelaysa. Iyadii carruurteediiba arooskii bay tageen. Gas naagtu iyay aroos u ahayd? Ninkii. Is this for real? Naagtay arooskeeda qabanqaabinaysay ee gurigeeda ka soo dhistay. Yaa adeer, safar Afrikaa baad ku maqnayd, adeer Cabdi. I'm so happy, adeer, inaad soo noqotay. Allah ku xafido. Naagtay arooskeeda arooskii ninkeeday qabanqaabinaysayba. Can you believe that crap? Can you believe that? I am not surprised. Hadday waxa jiro tahay, I'm not surprised, because waxaan ogahay naagta Soomaaliyeed, damiir xumada naagaha Soomaalida qaarkood waxa soo raaca naagaha caddaanka.
Caddaanka xataa iyagaa ka liita. Caddaanka hadda waxaa way ka horumareen. Naagaha caddaanka waqooyi number one bay u badan yihiin in nimanka ku iimaan la oo waxa weeyaan they will even nin way u dilayaan, xataa nin waxa way u dilayaan. Kowdhe, qoyan waxaa laga yaabaa inaanay wax u dilin, laakiin qoyan meel walba waa sacabka iskaga sidaa. Kii qaar baa kuwii hooyadood qabay u dhiibtay. Waar waxu maxay yihiin? Waxa ummadani maxay tahay? Qoyan waa naagta Soomaaliyeed ee aan ka yaabay. Sheekadu is fake bay tiri. I don't think so. Dad badan baa usoo comment garaynayay oo lahaa way ka bugsatay iminka way ka bugsatay, way fiicanta. Commentskaan eegay, haa, Fartuun iminka way ka bugsatay, waxba u noqon mayso qashinkiisa, qaabdaradiisa. Horta ma aragtay? Waxaasay lahaayeen, ma garatay? Qaabdaradiisa ma aragtay? Iyaduna siday u egtay waaba ninka dad badan baa isla garanayay oo meesha comment garaynayay. Yaa wax lahaa waa fake ma jirin.